Bangiga cusub ee dowladda oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey degmada Caluula ee gobolka Gardafuul, Puntland, ayaa shaqo bilaabay, iyadoo ay soo dhaweeyeen dadka deegaankaasi. Yuusuf Saalax Maxamuud oo SBC alab ugu soo warama Caluula ayaa qodobkaasoo dhammaystiran Caluula kasoo diray.
20-ka bishii Febraayo ayay ahayd markii la xarig jaray islamarkaasna la daha furay bangiga cusub ee baranjiga ah ee uu yeelan doono gobolka Gardafuul ee dowladda Puntland, islamarkaasna si rasmi ay xarigga uga jareen mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland. Maanta oo ku beegneed bisha 28-ka bisha Febraayo ee sanada 2017-ka ayaa shir saxaafadeed uu xafiiskiisa ku qabtay xisaabiyaha guud gobolka Gardafuul Maxamed Axmed Jeeg ayuu ku caddeeyey in maanta laga bilaabo uu si rasmiya u furan yahay bangiga degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ee dowladda Puntland, waxaana hadaladiisi ka mid.
24-ka bisha, maantana waa 28-ka bisha. Dakhliga waxa weeyaan waa shaqeynayaa, bangiga waa noo furmay. Madaxdii aan isla soconay oo ugu horreeyey guddoomiye ku-xigeenka bangiyada iyo maamulaha bangiga laanta Boosaaso iyo tiimkii wasaaradda maaliyadda, tiimkii FMska, inta waa u mahad celinayaa. Alxamdulilah, intii gobolka hadda ka shaqeynaysay oo waxa weeyaan maamulo Guuleed iyo Cabdinuur iyo Cabdiqani iyo anigaba wax weeyaan ku wada dhannahay shaqadii. Dakhligina waa noo bilaabmay, shaqadiina waa shaqeynaysaa. Waxaanu bulshada u sheegayaa waxa weeyaan sida aan iskaa wax ugu qabsanay oo horumarkaan Puntland oo dhan baa horumarkan gaadhay, waxa weeyaan inay sidaas kaleeto ay sameeyaan. Bangigan bilowgiisii waxa weeyaan fikirka waxaa iska lahaa aniga iyo isduwaha wasaaradda kalluumeysiga Mahad Cali Carcar. Waxaanu la tagnay guddoomiyihii gobolka hore Cabdiqaadir Yuusuf Geedi oo maqnaa markaas shaqada ka maqnaayo, fasax qaatay, wuxuu ka maqnaa waddanka Ingiriiska dibadda. Waxaan u sheegnay fikirkaas ah inaan bangigii gobolka ka furro, dhismihii uu nagala qayb qaato, uu noo ansixiyey. Madaxweynaha u hambalyeynaya. Markaa uu guddoomiyihii joogay waxaa shaqeynaya 50 percentage gobolka horumarinta ahaa, maadaama gobol dib gobol cusub uu yahay, waxa weeyaan u baahan yahay gobollada kale kusoo gaar lahaa. 50 percentage-ka horumarintaabaan guddoomiyaha ka codsanay inuu shaqada ku dhiso bil ku bilowno lacagtaas, waa naga ogolaaday. Insha Allah wasiirka hore oo wasaaradda maaliyadda waxa weeyaan dee guddoomiyihii hore isku waqti hayeen, shaqadaas ay wada hayeen. 50 percentage-kana waxa weeyaan raggii noo ogolaaday wax ka ogolaaday buu ka mid ahaa. Wasiirkan dambe oo hadda wasaaradda hayana, wasiirka maaliyadda Dhaqaaje, waxa weeyaan horumarintii deegaanka inuu wax ugu dara maahane, waxa weeyaan nidaamkaana waa nala waday, waana nala socday xaaladeeda, furitaankiisii iyo dhismihii iyo wax walba naga qabyaan isagaa naga dhamaystiray insha Allah. Gobolka, maamul gobolka waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka hadda Maxamuud Axmed Caynab aada buu waxa weeyaan noola shaqeeyey shaqada dhamaystirkeeda, isagaan dhamaystiray, isaga uu isku dayey xataa waxa weeyaan inuu sidii xamaaligii ugu shaqeeyo oo tiimkii si ay ugu daydaan dadkii meesha ka shaqeynayay dardargelinta, maadaama timeka yaraa shaqada dhismees. 28-ka bisha maanta shaqadii waa furantahay bangiga Caluula. Waxaa noo yimi guddoomiyaasha degmooyinka, waan u furay akoonadii dowladda hoose. Waxaa noo yimi wasaaradda kalluumeysiga, waan u furay akoonkeedii. Waxaa noo yimi akoonkii dowladda wasaaradda maaliyadda oo aan matalaynay, waa furan yahay maasha Allah. Akoonadii waa furan yihiin, dhaqdhaqaaqu waa socdaa, shaqadu waa socotaa maasha Allah.
Yuusuf Saalax Maxamuud, Yuusuf Yare, raadiyaha iyo telefishinka SBC, degmada Caluula, xarunta gobolka Gardafuul.